Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo magaalada Hargeysa ka ambabaxay ayaa waxay gaadheen waddanka Maraykanka, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadaha Somaliland iyo madax ka tirsan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ayaa gaadhay dalka Maraykanka, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaa ku sugayey kuna soo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo mas'uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Bashiir Goth iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa loo gelbiyey hoteelkii loogu talagalay inay ka degaan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington. Waxaana soo dhoweynta kadib safarka madaxweynaha warbaahinta uga warramay safiirka Somaliland Ambasador Bashiir Goth oo ugu horeyn u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland.
Oo bishu tahay 13-kii bishan March, waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.
Safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo maalmo ah ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax ka tirsan dowladda Maraykanka, xubno ka tirsan Koongareeska, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.